Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan dowlado badan oo caalamka ayaa si weyn waxay kaga caroodeen oo ay ula yaabeen weliba go'aankii xalay ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, go'aankaas oo ahaa canshuur dheeraad lagu soo kordhiyey ee dowladaha Maraykanka u iibgeeya waxyaabo kala duwan. Madaxweyne Trump ayaa rajeynaya marka tani inay hoos u dhigto waxyaabaha tirada badan ee Maraykanka uu kasoo iibsanayo meel ka baxsan dalkiisa, iyada oo la doonayo in sare loo qaado wax soo saarka gudaha iyo maalgashi lagu sameeyo gudaha dalka Maraykanka. Kanada, Jarmalka, adduunka oo dhan ayay arrintan saameyn ku yeelatay. Inkastoo dowladuhu ay ku kala badan yihiin xaddiga canshuuraha, laakiin dowlado badan ayaa aad kaga carooday arrintan. Way ka wada jawaabeen dowladaha sida Shiinaha, Switzerland, Japan, Denmark, Brazil, Thailand, South Korea iyo dowlado kale. Waxaa la isweydiiyey marka, waa maxay waqti xaadirkan go'aankan uu qaatay madaxweyne Trump iyo waxyaabaha kusoo beegay? Isaga wuxuu doonayaa inuu xoogga saaro wax soo saarka gudaha ee dalka Maraykanka iyo maalgashi inay dowladaha caalamka ay ku sameeyaan gudaha dalkiisa, taasi oo uu rajaynayo laba arrin oo faa'iidada koowaad ay tahay inay hoose u dhacdo tirada dhallinyarada shaqola'aanta ah ee gudaha dalka Maraykanka iyo in wax soo saarka gudaha uu sare u kaco. Dowladaha walaaca muujinaya sidoo kale waxaa qayb ka ah Midowga Yurub, waxaana Midowga Yurub ay sheegeen in canshuurta dheeraadka ee Maraykanka uu soo saaray dhabarjab weyn inay ku tahay dhaqaalaha dunida, cawaaqib xun oo saameynna ay ku yeelan doonto malaayiin ruux. Shiinaha dhankiisa wuxuu sheegay inuu kasoo horjeedo canshuurta Maraykanka uu soo saaray, iyadoo wakaaladda wararka ee dowladda Shiinaha ee Xinhua lagu magacaabay ay baahisay in Shiinaha dhankiisa uu qaadi doono tallaabooyin ka dhana dowladda Maraykanka. Madaxweyne Trump marka wuxuu furay albaab dagaal oo ganacsiga dunida ah. Dalalka Midowga Yurub ayaana horay waxay ku hanjabeen in ay ka jawaabi doonaan arrintani. Madaxweyne Trump waa nin dhaqaalayahan ah oo lacagta un mooye wax kale aanan fahmaynin. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Ku dhowaad sagaal ruux ayaa la diiwaan geliyey Khamiista maanta ah inay ku dhinteen kadib markii Israa'iil duqaymo ay ka fulisay dhinaca koonfureed ee dalka Suuriya, iyadoo Israa'iil ay u muuqato inay laba jibaarayso duqaymaha ay ka fulinaysa dalka Suuriya oo ay kaga gol leedahay baabi'inta xarumaha Turkiga la rajaynayo inuu saldhigyo militari uu ka samaysto. Tani waxay daba socotaa duqaymo saacado ka hor sidaasi oo kale Maraykanka uu la eegtay goobo istaraatiiji ah iyo laba garoon diyaaradeed oo militariga Suuriya ay lahaayeen oo ku yaalla gudaha dalka Suuriya. Maamulka magaalada Darca ayaa shaaca ka qaaday sagaal ruux oo rayid ah inay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen kadib markii la bartilmaameysaday goobo dad rayida ay degganaayeen deegaanka ama xaafadda lagu magacaabo Aljubayla oo u dhexaysa, sida la sheegay, magaalada Taasil oo galbeedka Darca ah iyo sidoo kale bartamaha magaalada Darca. Wararku waxaa intaasay ku darayaan sidoo kale galbeedka baadiyaha fog ee magaalada Darca in laga maqlay dhawaaqa qaraxyo xooggan kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee halkaasi ay duqaymo ay ka fuliyeen. Duqaymahan waxay u muuqanayaan inay yihiin kuwo isdabajooga oo Israa'iil ay la eeganayso xarumaha muhiimka u ah ciidanka militariga ee dowladda Suuriya, kuwaas oo ka soo kabanaya dagaaladii sukeeye ee dalkaasi ka dhacay. Mas-uuliyiinta dowladda Suuriya way hadleen marka. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz qoraal ayaa ka soo baxay, waxaana uu digniin u diray madaxweynaha dowladda Suuriya Axmed Al Sharaaca, isaga oo sheegay in cawaaqib xun uu la kulmi doono haddii uu qalqalgeliyo ama ugu yaraan uu waxyeello isku dayo inuu gaarsiiyo amniga qaranka ee Israa'iil. "Waxaan uga digayaa," buu yidhi hogaamiyaha dowladda Suuriya Al-Jawlaani, "haddii aad u ogolaatay ciidan kale inay soo galaan gudaha dalka Suuriya, kuwaas oo khatar ku ah amniga Israa'iil, in idinka aad bixin doontaan qiimo kasta. Yacnii jawaab ayaad heli doontaan, waan idin bartilmaameysanaynaa." Abu Maxamed Al Jawlaani ayuuba isticmaalay weliba ereyga ah ee wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Iyadoo sidaas ay tahay, mas-uuliyiinta dowladda Suuriya waxay u muuqanayaan in arrintan ay si weyn ay kaga caroodeen. Waxaa taa ka sii daran, Yisrael Katz, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, wuxuu yidhi: "Waxaan uga digaynaa Siiriya inay qadka cas ay ka soo gudbaan." Hadda goobta la bartilmaameysanayo, qadka cas lagu tilmaamayana, waa gudaha dalka Suuriya. Arrintaasi maxay tahay? Waa fariin ku socota dowladda Turkiga, maxaa yeele Turkiga wuxuu doonayaa in uu halkaasi saldhigyo militari uu ka samaysto koonfurta dalka Suuriya. Wuxuu Turkiga arkayaa caqabadda mustaqbalka kaga imaanaysa ee dhinaca Israa'iil. Israa'iilna waxay aragtaa khatarta Turkiga kaga imaanaysa mustaqbalka. Labadoodba waxay ku dagaalamayaan gudaha dalka Suuriya. Turkiga wuxuu ogol yahay inuu hadda uu nidaam difaaceedkiisa, gaar ahaan kuwii uu ka iibsada Ruushka ee S-400 iyo midkii iyaga ay soo saaraan ee Xisaar Zero Plus loo yaqaano, inay geeyaan gudaha dalka Turkiga.
Xalay diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay duqeymo ay la egteen dhismo cilmi baariseed oo ku yaala xaafadda lagu magacaabo Berze oo duleedka magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah, iyo saldhigga ciidanka cirka ee magaalada Xaamo ku yaala ama Xooma. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaana lagu sheegay inay sii wadi doonaan duqaymaha ilaa meesha ay ka saaraan khatar kasta oo ay wajihi karayaan muwaadiniinta Israa'iil. Si khatarta muwaadiniinta Israa'iil ay wajihi karayaan meesha looga saarana, waxaa khatar la gelinayaa nolosha muwaadiniinta dowladda Suuriya. Saraakiil u hadashay ciidamada Israa'iil ayaana waxay iyagana u sheegeen wargeyska lagu magacaabo Jerusalem Post in gantaaladii ugu dambeeyey lagu garaacay gudaha dalka Suuriya ay ahaayeen kuwo digniin ah oo si toosa loogu dirayo Turkiga, si ay saldhig militari aysan kaga samaysan gudaha dalka Suuriya, islamarkaana aysan u faragelin howlgallada iyo duqaymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fulinayaan hawada dalka Suuriya. Waxaad moodaa hadda in lasii burburinayo dhammaan saldhigyadii Turkiga uu doonayo inuu ka samaysto gudaha dalka Suuriya iyo goobaha istraatiijiga ah. Fariintaasi iyo sida Turkiga uu kaga jawaabana waan arki doonaa, insha Allah. Telefishinka Aljaziira ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ay ku dhigeen nuqul ka mid ah soo jeedinta dhexdhexaadayaasha ka timid, taasoo 27-kii bishii lasoo dhaafay lagu wareejiyey ama loo gacangeliyey Israa'iil iyo sidoo kale xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Xamaas durbo waxay aqbashay soo jeedintaasi ka timid dhinaca iyo dhexdhexaadayaasha, taasoo ogolaanaysa muddo xabajoojin kumeel gaar ah iyo dagaalka in la joojiyo. Dhexdhexaadayaasha ayaa ugu baaqay xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, sida uu dhigayo heshiiskana ay soo bandhigeen dhexdhexaadayaasha, inay sii daayaan shan maxaabiista ayna ku bedeshaan muddo 50 maalin oo xabajoojin ah. Waxaana shantaasi maxaabiista ku jira Edan Alexander oo ah nin haysta dhalashada dalka Maraykanka. Soo jeedinta ayaa sidoo kale waxay Xamaas ay ku helayaan in 250 Falastiiniyiina la sii daayo, oo ay ku jiraan 150 ruux oo u xihan xabsi daa'in kuna xihan gudaha Israa'iil, iyo 2000 oo maxaabiist Falastiiniyiin ah oo reer Gaza ah, kuwaasoo la qabtay tan iyo 27-kii Oktoobar. Dhexdhexaadayaasha ayaa sidoo kale waxay ballan qaadeen in xaaladda sidii hore loogu soo celin doono ka hor 2-dii bishii Maarso, xilligaas oo Israa'iiliyiinta ay gebi ahaanbay ka baxeen heshiiska, lana doonayo in loo gudbo marxaladda labaad. Waxaa kaloo dhexdhexaadayaashu ay sheegeen in tani ay ogolaanayso in gargaarkii bini'aadanimo la geeyo gudaha magaalada Gaza, iyagoo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta laga doonayo sii deynta maxaabiistaasi. Dhexdhexaadayaasha waxaa kaloo ay ballan qaadeen in muddada 50-ka maalin lagu guda jiro laga shaqayn doono heshiis xabajoojin rasmi ah, ka bixitaanka ciidamada Israa'iil si dhammaystiran ay kaga baxayaan gudaha magaalada Gaza, iyo in laga fakero maalinta xigta siday u ekaanaysa magaalada Gaza. Si kastaba haatee, Aljaziira waxay baahisay in Israa'iil arrintan ay kasoo horjeesatay, waxaana Israa'iil ay sheegtay inay tani aysan doonaynin, oo waxay dalbadeen in askariga Alexander lagu magacaabo iyo maxaabiis kale Xamaas ay sii daayaan ka hor intaana la dhaqangelin heshiiskan. Waxay dalbadeen 10 maxaabiista in la daayo maalinta ugu horreysa ee heshiiska la isdhaafsanayo, iyada oo lagu bedelanayo keliya 120 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 1111 ruux oo reer Gaza, kuwaasoo la xidhay tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Xamaasna dhankooda waxay sii dayn doonaan ama ay wareejin doonaan 16 ruux meydadkooda maalinta 10aad ee heshiiska, waxaanay ku bedelan doonaan 160 Falastiiniyiin ah. Waxaad ujeedaa marka dhammaan soo jeedintii ka timid dowladaha kale ee dhexdhexaadayaasha, Israa'iil gebi ahaanba waxbay ka bedeshay, oo waxay tiri meesha 50-ka maalin ah waxaan ogolahay 40 maalin oo heshiis xabajoojin ah, kadibna loo gudbo wejiga xiga ama marxaladda labaad ee heshiiska. Waxyaabaha ay dalbadeen waxaa sidoo kale qayb ka ah in hubka ay dhigaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxay kasoo horjeesteen in ciidamadooda dib loogu celiyo magaalada Gaza, ay ka baxaan guud ahaan magaalada, waxaana ay yidhahdeen si tartiib tartiib ayay ciidankeenna u bixi doonaan. Tan iyo 18-kii Maarso, Israa'iil waxay magaalada Gaza ku dishay in ka badan 1000 ruux oo shacaba, 2000 oo kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray oo caruur iyo haween u badan. Maanta oo keliya haddii aan eegno, waxaa lagu warramayaa Khan Yunis duqaymo xooggan inay ka dhaceen. 44 ruux ayaa la diiwaangeliyey saacadihii ugu dambeeyey inay ku dhinteen dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, iyadoo Israa'iiliyiinta ay sidoo kale digniin u direen dadka ku nool xaafadaha Jabaaliya iyo Beed Xanuun oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Telefishinka Aljaziira ayaa isagoo soo xiganaya warbaahinta Al Aqsa ee magaalada Gaza waxa ay baahiyeen in 15 ruux oo rayid ah la gaarsiiyey iyaga oo meyda cisbitaalka Baptisti lagu magacaabo, kadib markii Israa'iiliyiinta ay duqeeyeen waddada Mansuura oo gasha xaafadda Sujaaciya oo dhanka bari oo magaalada Gaza ah. Sidoo kale telefishinka ayaa shaaca ka qaaday dad kale inay dhinteen, dhaawacyana ay soo gaareen markii la duqeeyey xaafadda Deer Albalax oo bartamaha magaalada Gaza ah.
Afar ruux oo rayda ayaa sidoo kale duqaymo waxaa la sheegay inay ku dhinteen xilli ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen goob bar kontarool ah oo ciidamada booliiska ay ku sugnaayeen oo bartamaha magaalada Gaza ah. Gumaadka iyo dhibaatada lagu haya dadka shacabka ayaa sii kordhaya. Tani waxay ka dhigaysaa marka 48-dii saacee lasoo dhaafay in ka badan 100 ruux inay Israa'iil ay ku dileen gudaha magaalada Gaza, daraasiin kalena ay dhaawacmeen, iyada oo duqaymaha weli ay soconayaan, heshiisna aysan ogoleen dhinacyada Israa'iil. Tan iyo 18-kii Maarsana Israa'iil waxay ogolaan laadahay ilaa iminka heshiiska la doonaya in xabadda lagu joojiyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta ka dega magaalada Budapest oo dalka Hungary ah, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Hungary, iyada oo maxkamadda ICC tan iyo markii xukunka ay ku riday ay noqonayso safarkii ugu horreeyey oo ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku tago magaalada Budapest, wuxuuna qaatay diyaaradda gaarka ah ee madaxtooyada. Booqashadiisan waxaa la sheegay in ay tahay mid barbar socota kadib casuumaadda uu ka helay Viktor Orban oo ah ra-iisul wasaaraha dowladda Hungary, waxaana la sheegay inuu dib ugu soo laaban doono Israa'iil 6-da bisha Abriil, maalinta Isniinta ee soo socota. 21-kii Nofembar ee sanadkii ina dhaafay, maxkamadda ICC ayaa soo saartay waaran lagu soo xiraya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant iyo taliyihii hore ee xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ciidanka Kataa'ib Alqasaam Moxamed Dayf iyo xubno kale oo dhammaantood lagu eedeeyey inay qayb ay ka ahaayeen gaboodfalle ka dhacay gudaha magaalada Gaza. Laakiin Netanyahu uma uusan hogaansamin dhammaan qoraaladaasi soo baxay Budapest, sidoo kalena dowladda Hungary arrintaani umaysan hogaansamin.